Koş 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 koş.
Waxaa lagu qiyaasay dhulgariirka inuu u dhigmo 32 bambo nukleer ah, kuwii uu Maraykanku ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Mowduucan waxaan xoogga saaraynaa dhinaca cilmiyeedeed ee dhulgariirada.
بالفعل هي أسوأ كارثة طبيعية تضرب تركيا وشمال سوريا منذ عام 1939.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalada ka imaanaya Turkiga iyo Suuriya aad ayay u xanuun badan yihiin, wayna adag tahay in lasoo bandhiga inta badan muuqaalada dhulgariirka.
Yıkılıyor, evet ev. Ev yıkılıyor.
Geri çık, geri çık.
Korkma korkma, herkes geri çıksın.
Geri çık.
Kardeşim çekmeyin.
Ya çekmeyin videoyu, geri çık.
Ev yıkılıyor. Aman Allah'ım. Ev yıkılıyor gördüğünüz gibi.
Oohinta, burburka, kaalmo weydiisiga dadka qayb jirkaada ka mid ah. Markaan ka hadlayna kama hadlayna dad qalad ajaanib kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa qayb jirkeena ka mid ah, jasad waaxid, sida uu rasuulka ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya muslimiinta.
Kahramanmaraş merkezli 7.7 şiddetindeki depremde Adıyaman Belediye binası ve birçok cami yıkıldı.
بالفعل هي أسوأ كارثة طبيعية تضرب تركيا وشمال سوريا منذ عام 1939.
Si aad u ogaato awoodda dhulgariirkan ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya, kaale ila qiyaas. Waxaa lagu qiyaasay dhulgariirkan inuu u dhigmo 32 bambo nukleer ah, kuwii uu Maraykanku ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki 1945tii. Arrinku wuxuu u dhigmaa in 32 bambo nukleer lagu dhuftay deegaankaas. Wargeyska Independent ee Ingiriiska wuxuu ku tilmaamay in qiyaamuhu ka istaagay Suuriya iyo Turkiga, yacni isagoo ka hadlayo awoodda dhulgariirka.
Koş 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 koş. Koşun koşun. Allahu Ekber.
Si aad u qiyaasto sidoo kale xajmiga dhulgariirkan inta uu leegyahay, qalcadan cumrigeeda waa 3000 oo sano. Waxay ku taallaa magaalada Ghazi Cantaab, xuduudka Suuriya ee Turkiga. Dabcan dhinaca Turkiga way burburtay, ayadoo la ogyahay sida aan mawduucan ku arki doono in dhulgariiro badan ay meeshan soo mareen, laakiin 3000 oo sano ma ayna burburin, dhulgariirkan ayay ku burburtay. Maanta oo Talaado ah weli dhulgariiro ayaa dhacaya. Mowduucan waxaan xoogga saaraynaa dhinaca cilmiyeedeed ee dhulgariirada iyo sababta ay u tahay koonfurta Turkiga meelaha ugu khatarsan caalamka dhinaca dhulgariirada. Dhulgariirkan uun ahayn kii ugu horreeyey ee ka dhacay deegaankaas. Markaan ka hadlayno musiibada dhulgariirkan, ma taqaanaan meesha Turkiga ka daran? Waa waqooyiga Suuriya. Magaalooyin dhan ayaa duugmay, xaafado dhan ayaa qarsoomay. Waxaana ugu daran waqooyiga Suuriya, malaayiin qaxooti ay ku nool yihiin, yani dad ka soo qaxay inta kale ee Suuriya, adeegyo dowladeedna ayna ka jirin. Xaalka waxaa lagu tilmaami karaa mid yani aad iyo aad u adag.
أما المدن الأكثر تضررا في تركيا فهي في محافظة هاتاي وتشانلي أورفا ومدينة غازي عنتاب.
Marka koowaad, koonfurta Turkiga, gaar ahaan gobollada hadda ay ka dhaceen inta badan yani dhulgariirkan uu saameeyey, Ghazi Cantaab iyo Kahraman Marcash, waa bariga dooxada Anadol, waa meelaha ugu dhulgariirka badan caalamka, yani xitaa Turkiga kelimaan, caalamka oo dhan. Sababta wax yar kadib ayaan ogaan doonaa. Si guud ahaaneed dhulka Turkiga waa meelaha ugu dhulgariirka badan caalamkan oo dhan. Dhulka Turkiga oo dhan taariikhda haddii aad dib u fiiriso, waxaad arkaysaa dhulgariirada soo maray in ay aad u badan yihiin, xilligii Byzantiyiinta, xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta, iyo hadda 100kii sano u dambeysay, 10kii sanaba ama aan dhahno dhowrkii sanaba dhulgariir ayaa ka dhaca Turkiga. Gaar ahaan markaan ka hadlayno inta badan waxaa ugu badan bariga dooxada Anadol oo ah inta badan dhulka Turkiga. Waxaana ku yaalla wax lagu tilmaami karo waadi ama dooxo sidii beer dhulgariir oo kale, taxan 1500 kilomitir. Culimada geologiga waxaa jiro waxay ku magacaabaan safaa'ix tectoniya ama plate tectonics. Waxaad ku tilmaami karta luuqadda caadiga haddaan adeegsana shacbiga qar ama buur ama jirjir buureed, laakiin dhulka hoostiisa ku jiro dhaqdhaqaaqayo, waana waxa sababa dhulgariirada iyo fulkaanayaasha qarxo.
Haddaba deegaankaas koonfurta Turkiga iyo waqooyiga Suuriya waxaa ku yaalla meel aad ku tilmaami karto meelaha caalamka ugu khatarsan dhinaca dhulgariirada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay isugu imaada saddex qar ama saddex safaa'ix ama saddex beleed ayaa iskugu imaado. Safaa'ixda micnaha Afrika sida maabka uu muujinayo, sidoo kale midda Orasiya iyo sidoo kale Arabian plate oo kale. Sababaha dhulgariirka keenana waa dhaqdhaqaaqa safaa'ixdaas waaweyn, qararkaas waaweyn ee dhulka ku hoos jiro ee isriixriixayo, dhaqaaqa ay samaynayaan kadibna awoodda ka dhalanaysa.
Earth's lithosphere is divided into many tectonic plates that are different in shapes and sizes, but fit tightly together like a jigsaw puzzle. There are 7 large key plates and several smaller plates, and our lands and oceans lie on top of them.
Dhulka hoostiisa ma ahan sida aad u malaynayso ciid keliya ma ahan, bal waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ka badan kan ka jira dhulka dushiisa. Arrinku wuxuu shabahaa sida matoorka gaariga kugu xiran oo kale ee gubanayo, yani shaqaynayo, halka adiga aad kursigaas iskaga fadhidaad raaxaysanayso. Laakiin gudaha matoorka gudihiisa waxaa ka jirta xaalad cadaadisa, waxaa ka jirta gubasho, yani waxaa ka dhalanaysa tamar birtaas aad saarantay dhaqaajinaysa. Dhulka gudihiisa waa saas oo kale, waxa aad ku tilmaami karto matoor. Dhulgariirka iyo fulkaanahana waa butaaca awooddaas sida matoorka oo kale ee dhulka ku hoos jirta. Badnida dhaqdhaqaaqa gudaha dhulka, yani xilliyada qaar waxay dhahaan dhulka maalintii waxaa ka dhaco kumanaan dhulgariiro yaryar, laakiin aadan dareemi karin. Adiga hadda waxaa laga yaabaa magaalada aad ku nooshay inuu dhulgariir ka dhacay, laakiin aadan dareemin. Haddaba istaabashada safaa'ixdaas waaweyn, yani balaatiskaas waaweyn, waxaa ka dhalanaya awood kulayl aad u daran ayaa ka dhalanaya. Kulaylkaas wuu kaydsamaya, muddo ayuu kaydsamay ilaa marka dambe uu xoog ku soo baxo, xoog ku qarxo, sidii bambadii oo kale. Yani dhulgariirku sidaas ayuu ku samaysmaa, kadibna musiibadaas ay dhacdo. Yani arrinkan waxaa macquula marmar inuu noqdo fulkaano, gaar ahaan meelaha buuraha, iyo sidoo kale inuu noqdo dhulgariir. Arrinka khatarta kasii dhigaya deegaankan koonfurta Turkiga markaan ka hadlayno waa in safaa'ixdaas qararkaas ay dusha aad ugu dhow yihiin, micnaha dusha dhulka, sadxiga dhulka ayay aad ugu dhow yihiin, taasoo keenaysa in dhulgariirka ka dhalanaya uu dad badan saameeyo, sidaan hadda aragnay. Culimada geologiga waa lasii qiyaasi karaa, aslan waa la ogyahay in meeshaan micnaha tusaale ahaan iyadoo safaa'ixdaas la fiirinay dhulgariir uu ka dhalan karo. Yani xitaa waxaa jira mid 30kii bishaan, bishii naga dhamaatay ee koobaad, waa isbuuc ka hor, ninkan caalimka Twitterka kusoo qoray inuu qiyaasay, waa isbuuc ka hor dhicitaanka dhulgariirkan. Wuxuu yidhi yani 30kii bishii koobaad ee hadda naga dhamaatay ayuu soo qoray, Twitter kusoo qoray, asagoo leh macnaha deegaankan uu maabka soo muujiyo oo ah meesha uu dhulgariirka hadda ka dhacay. Wuxuu yidhi ha fogaato ama ha dhawaato, dhulgariir ayaa ka dhici doona. Weliba uu xitaa raaciyey yani in uu 7 rikhtar ka badnaan doono, taasoo ka dhigan macnaha dhulgariir aad u xoogan, waana midka hadda dhacay. Taariikh ahaan ma ahan markii ugu horreysay ee uu dhulgariir ka dhacay deegaankan. 1822kii, 1866dii, 1872dii ilaa iyo 1971kii dhulgariiradu way soo noqnoqonayeen, ayadoo la fiirinayo safaa'ixda saddexda ah ee meesha iskugu imaanaya, ayna tahay meeshu meel aad khatar u ah. 2020kii haddii aad yar xusuusato ama aad la socotay, sidoo kale dhulgariir ayaa ka dhacay deegaankan. 23 dhulgariir oo kan hadda u dhigmo dhulgariirkan hadda ka dhacay ayaa deegaankaas ka dhacay muddo aanan kala fogeyn. Si aad u ogaato macnaha dhulka Turkiga inuu dhulgariirka ku badan yahay, 1509kii, waa 56 sane kadib furashadii Maxamed Alfaatix uu furtay Istanbul. Magaaladaas Istanbul waxaa ka dhacay dhulgariir huwan magaca qiyaamadii yarayd, 13,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Yani dhulgariirkan hadda aadka u xoogan, weliba iyadoo guryaha maanta ay guryihii hore ka waawen yihiin, khasaarihuna uu ka badnaan karo, ilaa iyo 5000, 6000 ayay dhimashadu maraysaa, laakiin xilligaas 13,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Yani xitaa Suuriya waxaa jira dhulgariir boqolaal sano kahor ka dhacay, taariikhda ku qoran, oo yani aad iyo aad u khatarsan, yani lagu tilmaami kara sidoo kale qiyaamo yar, 200,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Intii u dhexaysay 1939kii ilaa 2018kii Turkiga waxaa ka dhacay 14 dhulgariir oo awooddoodu dhaaftay 7 rikhtar, yacni kan hadda wax yar ka yar 14 dhulgariir. 1999kii aad uma fogo, 17,000 oo qof ayaa ku dhimatay gobolka Marmara ee Turkiga kadib markuu ku dhuftay dhulgariir awooddiisu ay gaartay 7.4 rikhtarka deegaankaas. Allahu lmustacaan yaa rab.
Dhulgariirkan hadda Turkiga iyo Suuriya ku dhuftay, yani sida uu u xoogan yahay, waxaa laga dareemay meelo kumanaan kilomitir u jira Turkiga, sida Greenland, Denmark, yani sidoo kale Talyaaniga iyo Masar iyo Lubnaan waa laga dareemay. Wax yar kaalay, bal si qoto dheer aan u yara hadalna wax yar, annagoo fiirinayna micnaha xaqiiqada noloshan. Waxaa laga yaabaa caawa inaad ku seexato 1000 qorsho iyadoo ay kuu degan yihiin sanadka soo socda, bisha soo socota, laakiin aadan ogeyn nus saac kadib waxa dhici doona. Yani hadda tusaale ahaan, haddii aad tahay qof ku noola deegaankaas uu ka dhacay dhulgariirka, 3:15 habeennimo tusaale ahaan, subaxdii, yani waaga aroorta, sariirtaada ayaad hurday, waad jiiftay, adigoo ku seexday subaxdii inaad shaqo u kacdo, laakiin 3:20, laga yaabo 5 daqiiqo kadib dhulka ayaad ka hooseysay, adiga iyo sariirtaadii iyo meesha qolkaadii ayaa qabri kuu noqday. Sidoo kale tusaale ahaan, qof 3:15 ehelkiisa dhex jiifay, yani bustihiisa huwan waqtigan qabowga, laakiin 5 daqiiqa kadib laga yaabo inuu is arkay asagoo waddada lugaynayo, laamiga ordaayo, dharka jeefka xiran, ehelkiisana raadinayo, hadduuba ka badbaaday. Yani midaas waa xaqiiqada adduunkan, yani aan laga yaabo isku murjinayno, daqiiqad kasta ay wax kasta isbedeli karaan. Allah u gargaaro walaalaheen. Dabcan inaad ka naxayso ood garab taagantay u ducaynayso waxay muujinaysaa mafhuumka ajasad waaxid, hal ummad ayaan nahay. Yani ajaanib ma ahan, waa walaalaha, ma ahan ajaanib, waa walaalaha muslimiin haddii noqdaan Suuriyaan iyo haddii ay yihiin Turkiba. Allah u boogadhayo inta dhaawaca, sabarna Allah ka siiya intii ay ehelkooda ku geeriyoodeen, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Mar kale waxaan la qaybsanaynaa murugta. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.